Kor ka gooso adiga, kor ka gooso.
Haye.
Adiga waxaan rabaa akhbaartiisa bas qaado, kor ka gooso. Ma raba aniga waxaas magac magac iyo qof iyo ma rabo, ma fahamta? Okay, waxaad tegaysaa
Adkaate.
Switzerland aad.
Haye.
Wax daran oo daran oo daranaad ka maqli doontaa oo dadka Soomaaliyeedna ay qaar ku farxayaan, qaarna ay ka naxayaan.
Qaarna waa farxaya, qaarna waa naxaya.
Ingiriiska aad.
Haye.
Wax oo jiitamaya oo adigu iska jiitami kara hal sano, laakiin halisa iyuu foolanaya Ingiriiska. Micnaha waxaan wax oo micnaha oo halis ummadda kuma aha, laakiin qofay ku yihiin
Maskaxdayda wasaq badanaa ka buuxda.
Ingiriiska. Laakiin adigu waxaasoo hal sano waa socon karaan. Sidoo ma aha sidii Swisska iyo ma aha iyo Finland iyo ma aha. Kow.
Laakiin Finland dagaalka hadda kusoo dartee waxaa ii sheegtay Maraykanka. Haye, Maraykanka waa idhahda mara Swisska iyo Maraykanka idhahda sanadka cusub.
Dhegeyso.
Baa dagaal ku qaadaya.
Hadalka ma dhamaysanba, mana hadalka dhamaysta.
Haye.
Maxaa iga haysaa? Waxaad iga haysaa Finland iyo Swisska oo jiitamaynin oo xaaladda iska baraabur tahay.
Finland.
Ingiriiska xoogaa jiitamaayo, laakiin aan is leenahay 100% ay ku dhamaan doontaa. Maraykanka u soo laabo. Iyo war baan maqlay.
Maraykanka.
Iyo war baan maqlay.
Haye.
Warkaas niyow inaan dhegedhegaynteedii oo inkastoo qof reebeedya iska ahay, waxaa maqlay niyahow dad oo American citizens ah oo saddex qof ah oo Soomaali Americana oo Maraykanka degan yaan waxaa maqlay niyahow baaris ayaa ku bilaabatay. Warkaasaa niyahow maqlay. Warka waa maqlay, markaan maqlay waa dhegedhegeeyey, waa indhe indheeyey, meelahaan xoraamiyey. Waxaas leeyahay warkaas waa run. Saddexda qof, saddex qof oo caana waa.
Waa dhanka dowladda waa baaritaan ku bilowday.
Haa, waxayna u badan tahay saddexdaas qofood in dhalashada xuruf laga sii doono, fuf laga sii doono. Waa hadda wixii aniga aan maqlay, moogta.
Gurceel ku jiraa.
Adiga saddex qof oo caanahan maqlay.
Si Gurceel shir dhaha. Gurceel.
Fiiri, aniga saddex qof oo caanahan maqlay.
Haye.
Hadalkaygaasina bal waa ogaan doontaa Soomaali. Moogtahay qofka hadda ani ma sheeganayo, moogtahay qof aqoon leh ama af Ingiriis ku hadla ama wax og waxaas ya, laakiin Maraykanku meel xun buu noqday. Ogow, culeysyo badanaa ka soo socda Maraykanka. Kooxa qabsata, kooxa qabsata, koox ma taqaanaa?
Sax.
Haa, Maraykan ka hore maaha.
Waa koox maafiya qabsatay Donald Trump iyo tiimkiisa.
Ya.
Si fiican.
Haa, marka
Si fiican.
Taageerayaashayda, safaraan gelgelayaa, wadamo badan aan aadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meelahaasaan soo warwareegayaa idinka Ilaahay marmar soo tuur. Akhbaartaasina maantaan ku siinaya. Maxaa kaloo haysaa? Warka isii, howlaha kale aan galna. Marka akhbaartaasaan ku siinaya, xoogaa yara aan dhagax kaga siina akhbaar.
Heestii dadkii heesta waxaa noo wada daaran la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, isheega adduunyoy waa la leey.
Adduunyo iyo waayo badan.
Waayo badan.
Warwareega.
Warwareediga ya ya adkaate bum bum ya. Marka kolley maxaa la dhihi jiray, haddaba ya waa ninka adiga marti uu noo yahay, wixii uu soo socda waxqabadkiisa iyo waxyaabaha soo socdana wuu noo sheegay. Nin dagaalo culus ku jirna waa yihiin, waa yahay.
Maya, qofkii ani qofkii Soomaaliya isaga dagaalama.
Waxaa weeyaan aniga.
Qof fiiri, aniga waxba un sheegay dadku uu Soomaaliya bas. Qofkii Soomaaliya raba isaga inuu dagaalamo, carruurta Soomaaliyeed caayo oo ilmaha Soomaaliyeed oo meelaha soo saarsaarto oo dadka dhibaatay, wuxuu ka helo unbuu leeyahay, soo ma?
Qofka Soomaaliya ahee wax qalada sameeya, isaga wuxuu ka helo leeyahay, soo maa? Annaga waddankeena, ma ogtahay, waa ku dagaalanay, ma ogtahay, waddankeena waa ku dagaalanay, xoogaa buuqaan ka ridnay, waa isku dilnay, qoryo isu qaadna, soo maaha? Waddankeenna waa ka soo qaxnay, waddamo kalaa nimid oo sharci iyo wax ka jiraan. Waddamadaas sharciga ka jiro mashruuciina dhahaan unbaa loo hoggaansami doonaa. Meel hadda ma aha oo laaluush inta bixiso sida Kenya oo kale iyo laaluush bixi maysid oo qofka la dhihi ma doono laaluusha aan lagu dhibaateeyo oo hebela laaluush dhiiba dhihi ma doontid. Waxaan la joognaa dad oo naga indha dheer oo naga aqoon badan oo naga waayo aragsan oo tiknolojiyad casriga haysta oo kala yaqaano qofka qaladka duu sameeya duu samayn.
Waa sax.
Dadku waana soo dhoweeyeen, qaarkeen dhalashay siiyeen oo xaquuqda oo qof ha.
Fiican.
Marka waxay la tahay haddii aantaa dal sharci timaado, adigu sharciga dhinac marto oo istira wixii Soomaaliya ka jira samay, inaysan kuu fiicnaan doonin ya.
Taasaan been hayn. Ni horta dadka waxaa kaga qaldan. Aniga waxaan malaynayaa dadka sharciyada inta badan raac ilaaliya inaan ka mid ahay marka loo fiiriyo baraha bulshada. Isma ammaanay. Waa dhici kara dabcan markaan hadlayso kale inaan qofka aad like inaan wax sharciga ka baxsan inaan sameeyo kale waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa.
Laakiin ogow, adoo Yurub iyo Amerika ku nool, adoo Yurub iyo Amerika nool, ilmaha ma dhibaatay kartid, ilma ma dhibaatay kartid.
Laakiin sawiradoo kale dadka lasoo saarnaayo
Tusaale ahaan,
xataa dadka caadiga, xitaa sawirkaaga caadiga ayaad qofka soo saaran karin xataa, laakiin sawirka waxaa soo saaran kartaa, waxay ku xiran tahay sawirka qofkaa soo saartay. Haddana waa qofki inaad dee false oo information inaad ka sheegtid oo kale, amba inaad dee harassment ku samaysid, ama aad bullying ku samaysid oo kale, duforin ma samayn kartid.
Maalin hore waxaa arkay mataqaanaa,
So dabcan hana brand oo kale.
Maalin hore waxaa arkay, mataqaanaa, Yubosow Jabra ayaa wuxuu soo saartay sawirada oo yarka oo carabka oo yarka oo jooga Malaysia, Saxaaf uu soo saartay, wuxuuna dhahay ilmaha la afduubtuu dhahay intuu soo saartay sawiradooda. U fiirso Jabro, Save the Children dacwadiis loo gudbiyey, fiirso waxa ka raaca.
Dad aan seexanayo meeshaan joogaan u sheeg.
Fiiri.
Xataa waxaa jira mid kaloo mid kaloo Sweden jooga waxaa jira xataa dhahayo
Waxay la tahay asaga inuu ninkaas ilmihiisa, wallaahi waa hayaa riboodka oo seefta loo gudbiyey, ribooda laga sameeyey, baasaboorkiisa lagu rakibay, airport kasta iyo immigration kasta iyo Interpol kasta oo dabagelayaan ilaa maa la weydiiyo sababta ilmaha u afduubayo, ciqaabteedana u maro waddan kasta oo caalamka u tago. Ilmaha ha la afduubto, ilma day oo Ilaahay day, ilmuhu qaangaarba ma aha. Fiiri, ilmuhu Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa aab dembi u yeelaba haddii xataa wax qalad sameeyaan? Ilmuhu dembiba male, moogta?
Sax.
Xataa hadday dhintaan aakhire wax la weydiin waa soo moogid.
Sax.
Marka ilmo inta soo saarto dadka ilmahan hal afduubto, ma dhaqan Soomaaliyeeda?
Maya.
Dhaqan Soomaaliyeed maha, moogta ya.
Sax.
Ilmahan hal
Ninka fiisuu sugaya leeyahay, fiisa noocuu sugaya?
Ilmahan may ilmahan hal afduubto, muxuu kala jeeda ninka odaga? Maxaa bageliyey? Ninba ishayaa, ninka ma iska caayo. Ilmahan inta soo saar sawirkooda, ilmahan hal afduubto adduunka.
Okay, haddaan dhaho ka waran, maxaa la dhihi jiray, hadda Yurubaa joogta adiga, haddaan anoo public jooga aan dhaho Daar Cali hal afduubto, aan public u dhaho.
Oo taas waa Taas waa dembi.
Dembi, dembi soo ma? Hadda nin baa dhahay saxaaf.
Afduub. Dhegeyso.
Saxaaf hal afduubto ninaa dhahay, ninaa dhahay.
Dadka waa iscaayi karaan, laakiin afduub iyo dil waa dembi, blackmailing waa dembi.
Walaa nina ku dhaarto, walaa waa ku daari karaa, haddaan daari karaa. Nin baa ku dhaartay hal afduubto dha, saxaaf hal afduubto dha, iguma aha dha in afduubto dha.
Haa, laakiin fiiri, taas waxay u baahan tahay inuu ninka lawyer oo u qabsado oo European ah oo Sweden ka qabsado. Laakiin carruurtaada haddii la fargashto, waxaad la xidhiiri kartaa calaaduul Save the Children on the wall everywhere. Sharci adagaa ka jiro.
Sax.
Ma waddan kasta ay joogaan mar kastaba carruurtu meel online leeda oo laga ilaaliyo ilmaha. Waddan kasta ay caalamku nool yihiin laguma xadgudbi karo.
Sax.
Qofka ilmaha ku xadgudbana wuxuu ka helo leedahay.
Wallah taas
Qofka maya, ninka la caytaa uu iska celiyo, maxaa ilmihiisa u geeyey?
Maya, taas waxay dhahaan Swedishka mot mot waa baad qofku waa iscay kartiin baad wax waa isdhigi kartiin, waa isdacaayadii kartiin, fuusta isku riici kartiin, caadi waa. Laakiin waxyaabaha waxaa qaladka waxaa kamid a dee wax privacy oo kale oo amba oo wax luuq hoose amba sawir oo dee aad labadiina oo public aan aalin oo kale qofka inuu isticmaasho oo kale waa qalad. Waxaa kaloo qalada waxaa la dhihi jiray ii sheeg inaa qofkii dee false information oo kale qofka taa ka sheegta ku dacweyn karaa qofka hadduu, inkastoo Soomaalida sharci ma aada inta badan ba, laakiin sharciga hadduu aado kale waa arrin khatar waa ba arrin khatarteeda wadata waa. So caruurtana dee inta badan waaba arnaaba dad badana ka bilaariyaan, waa lasoo saaraaba caruurtaada waa tanaa, xaaskaaga waa tanaa, ibilo waay bujuu bajaa mafahamta adi waa Soomaalida inta xoogooda u weyn waa intaas waa infahamta baraha bulshada markaa fiirisid. So laakiin yeah, caruurta in la ilaaliyo waa is very important.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaa waxaa maadaama aan rebaadiyaha haddaa akhbaar adag maqasho 21 bir gudahood. Odagan rebaadiyaha dhegadhegayntiisa sax ma sax sax tag sax masiihe.
Horta Daahirow, reer baadiye ma tihid. Oday waxaa tahay ceela suuqa oo meeshaan kusoo gubtay ilaa 2010-kii oo adee ha iyo 11-kii iyo meelahaas aad u xariiftama jirtay. Maxkamada maamuur soo maray, rag waaweyn is soo dagaaleen, weliba wasiire ah, shirkado Dahabshiil iyo maarkino isheega iyo maarkino fustan ku riixayay iyo Hormuud. Marka reer baadiye ma tihid, waa dagaalame, laakiin waxaa ku leeyahay laakiin xeerka xarfaanta waa taqaanaa oo nin xariif waa tahay, laakiin dadka aad siisini ku xirantaa, laakiin hadday xarfaan yihiin waa kala qalleynaysin, hadday se xarfaan yihiin waa isla gurguraysin.
Horta hadda waxaan ku sheegaa kaliya aniga maaha.
Nin dagaal loo bilaabay.
Aniga
Dagaalka inaad dagaalka aad u jecesha kuga.
Maya, aniga hadda kaliya ma baxaba. Aniga waxaan ka hadlaa ilmo badan oo Soomaaliyeed arkay dad oo haraas garaynayo, waxaan arkay dad blackmail dad kale ku samaynayo, waxaan arkay dad defamation wax la yidhaahdo samaynaya ama smart samaynaya.
Midii ugu qosol badneed wuxuu yidhi mid baa wuxuu dhaha mogtahay magareshka, wuxuu dhaha kulaha asaa ku dhaha wax balaaga madooba magareshka ka shaqeeya ama layna soo dhaha kulaha habeenkaasaa hurdow dhaha dhawaad.
He.
Ya.
He.
Wax madooba ma ka shaqeeyaan dhaha kulaha.
Yo, waxay kaasaas yidhi.
Cabdi Daajir hal saac qosla. Ya. Waa lagu celinaa markii la dhaha shaki kulaha shaki habeenkii dhan seexa ilaa subaxdaa sugaa kulaha 5 saac markii laga gaaro migration markii la furaa waxa hello, anyone black will you work for you? No, I don't know, not bad. Ah, ah, kulaha I can sleep now. This time I can sleep. Yeah. Marka it's so funny horta dagaalada TikToka, and I like it sometimes marka oo fusto la isku riixayo, laakiin baasha inay sharciyada in la isla aado ma jeclaan fahat, laakiin sida kale fusto in la isku riixo way fiican tahay.
Aniga midaan kuu sheegaa, inaad qof la caytato guulka gaari maysid.
Hubtaa.
Walaa ma guulka in qof la
Horta cay wax magu dheer.
Cay inaad qof la caytanto adigu may effect kugu sameeyaa maahane, wax ka soo baxayo oo benefit ma lacay. Fuusta waa aqaana, fuusta waa sax, fuusto khatar waay, laakiin cay u malay maayo.
Sanadkan horta lasoo dhaafay oo hadda dhammaan rabo de waxay ahayd the man of the match ay ahayd bacd macnaha oo de oo aad sanadkan u malayn baa qof kaa fuusta badan sanadka inuu joogay.
Kow.
Sanadka soo socoto ma ka dari doontaa base jawi degana geli doontaa sanadka dhal doonta hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo?
Horta sanadkan waxaad sheegtaa qof ay sanadkan oo 2025-ka qof uusan u fiicnayn sheeg, qof uusan u fiicnayn.
Soo xasuusin horta sanadkan sug.
2025 qof uusan u fiicnayn jira sanadka.
Hadda Ilaahay sanadkan qof u fiicna waa jirta, gareeqa uma fiicno, uma fiicna kow. Laakiin horta ninka ugu xariisanay aniga horta laba nin aa igu qasab badnaa aniga fuustada la fuusta aan riixday, laba nin aa igu qasab badnay.
Haye.
Waa annaga lunay iga arkayni lunay taas horta igu qasab badneed.
Asafari.
Robert Calasow.
The man of the mic macnaha fuusto haddii la dhaho the macnaha the big macnaha tan waxay ahaaday wax laga waxba ka qabo weyn.
Horta Roberto yaa maqlay
Ani xataa waa laga adkaaday.
Horta yaa maqlay ninkaas dib dambe ma arag.
War waa joogyaa, waa jooga juhdi garoska kale.
Wallahi.
Ilaa juhdi garow kale dagaal ma rabiyo dhaniyo widii wase aad ka shaqaysto ya.
Haye.
Dantiisu raacday oo marka hore meelaha wareegi jiro ummadda u dhibi jiro, maanta hadda ummad ma dhibo. Marka horta aniga labadii fuusta iigu yaabka badneeday ee aan ka qeyliyey ee mucjiso ahayd ay labadaas fuusta ahayd horta runaan raa mogta.
Oy.
Laakiin sanadkan kulley waxaan sugaynaa fuustooyin kala sugaynaa. Aniga fuusto iska soo qaata magacaas, laakiin fuusto daar cali subax keen oo ilaahay la ogyahay cid dhan guurayso inta la keenay oo
Horta aniga hal xabaan ku sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arrinna ku sheega Soomaalida maaragtay.
Waraabkii soo celi wax ma ahayn, iga tagaday kaas abtii soo celi wax ma ahayn.
Fiiri, Soomaalidu waa aynu ku gadhaalayaal. Adiga oo Yurub ku nool haddii Soomaaliya lagu celiyo ama adoo Amerika ku nool, habar kastoo ku haweysani. Ilaahay wejigiis qof kasta waa iska kaa arkanaya. Kaalay dadka joogo, dadka Afrika joogo, qofka marka uu qurbaha joogo waa la xurmaynaa. Maxay tahay? Xur buu leeyahay, taageer buu leeyahay.
Aniga su-aalaa la weydiiyey, waxaa la dhahay booska haddii lagu calaga lagu soo tarxiili lahay Maraykan maxaa samey laheeday? Aniga waxaan dhahay waa soo tahriibi lahaa Yurub, u tahriibi lahaa, Holland tegi lahaa maanta.
Wallahi maba lagu noolaan kare, waaba dad baktiye.
Aniga waa soo tahriibi lahaa dhahay, aniga wala joogaa la arki lahaa maad.
Fiir hadda Xuseen Ogaade haddii la keeno, haddii hadda Xuseen Ogaade Jigjiga la geeyo waa bala bahdilahay. Xuseen Ogaade ma noolaan kare. Ayuub Kaare iyo Shabalaale iyo Cadnaan Mawle haddii la soo celiyo maku noolaan kara Afrika. Habar kasta haweysanayso hadda laga hadli maa markaas. Wallaahi bil nimankaas yaa la soo celina doonta raba xariifiya. Maxay tahay waxaan qof kasta afkuus kala kaa gelaabe maba taagnaay.
Horta Xuseen Ogaadeen sharci kula soo maahno iyo Yurub Holland.
Jarmal, Jarmal
Ba uu ceymana asiga, uu ceymana intaad uu ceymana yar waxaa jiray oo saaxiibkay.
Sharma Boy yaa la soo celin.
Qaybta maaha.
Sharma Boy yaa la soo celin. Wallahi Sharma Boy wuu ember buu noqonayaa hadduu soo laabto, meel cilaa ka helayaa. War ilmo maaha waxa bini aadamba maaha, dad caadiya u qaban jiray. Maxay yihiin dadkaan iska cay?
Trump waxaad ma yeelaaye, Trump waxaas ma yeelaaye Trump. Ar maxaa lagu qalqaalay aniga inaan darbiga ka boodo? Waa fiiri baasaboorkaygan, fiiri sacada wadanka baasaboorka ku siima ku casi.
Weligaa dukumentigaas ka khasaaray weligaa.
Wallahi bilaa, wallahi waa fiiri, wallahi bilaa socana noocan.
Maraykan shaqo way taa, laakiin lama nastaba. Maraykan waa lagu waashaa, lama nastaba. Qofka nasamayo oo raaxa male.
Ilaahan ku dhaartaan ku dhahay waa liigu qalqaaliyaan ku dhaasaan no iska dhahay, waa iska diiday abarteeda ka taadha ba inaan aadin niyow. Maxaa la dhihi jiray, waa sax, waa niyow, wallahi waa dhibaato waa wallahi xilligan kadib. Laakiin ninka ugu xariifsanaa CK ahay la jooga ninkaas.
Horta ninkaas waa isdhaqay.
Ninkaas la dheero waa wallahi bilaa la dheero waa. Hadda meesha loo maraa YouTubekiisa ka shaqaysanaa, meelihiisa fusta riixanaa dhag maan jaw deganoo galaa. Bilaa buuq la'aan. Laakiin xilligan waxaa waaye isheeg aysa ku burbursato waa wareer waa wallahi.
Meeshaan ku hayaa ee yarkii oo dhahay Soomaali cowboy iyo yarkii oo amanka bubuuraa isheeg magaciisa Mariixaanka ahaa.
Xuseen Jaamac.
Xuseen Jaamac waxaa la socday moogta mid leedahay Cabdi Xirsi oo wadaadoo kana digam taqiin.
Majeertaanka haa waa ka saa.
Ninkii waa al Majeertan yaa aamini kara, waa kusoo kala fariyay ninka Mariixaan ku dhiftay maana soo u gale.
Laa ta'aamin malaha Majeerteen.
Wuxuuba dhahaaba life buu usoo galaba oo wuxuu dhahaa waa lagaa adkaada doodii, waa lagugu bahdila doodii hebelow. Waxaa tahay qof aan aqoonin doodaha, ha ka qaybgeli noocaasa. Ninkii la socday ee shaqada uu la wadayba ama dhabarka jibiyaba, xitaa qoraallada isdhaafsadeen soo bandhigay.
Nin horta midaa kuu sheega.
Innaa lil
Horta Majeerteenka Soomaaliya xataa hadda baashu adkaatay, kaarar waa la xodanaya. Laakiin ani hadda sanadkan waxaan ka fikirayaa cidda daarood ay madaxweyne u noqon doonaan, taasoo ka fikirayaa, because anaga foodada haddii noola bilaa waan naqaanaa foodada waxay tahay aan naqaanaa. Hadda siyaasadda kale oo loo fiiriyo hadda ninka odaga qabiil ahaana lagu weeraray kaar factim horta qaladoo gala ogow ya Iftin. Anigu waa taageeraa shakhsiyan, laakiin marka u fiirisid maxaa la dhihi jiray, so aniga waxaan uga soo horjeedaa gaalada inuu futad u kala qaado ma ahayn inuu zaa'id ugu niiki ma ahayn, inuu u niiki ma ahayn, because they don't give. Aniga gaalada aqaana, cadaanka waa la shaqayn jira, waa aqaanaa dhaqankooda ka saa fa They don't like it you. Marka qof dad adiga dadkiis baa dilaya dee ma jeclaanayan fa ma ku jeclaanayan fa.
Jacayl kugu siinayaan, laakiin kaaraa victimnimo xogta faad oo qabiil ahaana lii necbay.
Maya, hadda qabiil ahaan ay ahayd waxa loo weeraray. Ani xitaa aanan jeclayn, anoo aanan micnaha taageero u ahayn, haddana waa ka rida moogtahay, sababtoo ah lama rabo. Fiiri, qofka idaacado ka hadlaa ma rabaan ciddan. Waxaan ku naca mataqaanaa qof kaloo af Ingiriis taqaana ama gaalada xiriir ma rabaan. Gaalkay rabaan inay kaa xigsadaan.